Caaway waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo La Liga, kaas oo ay ku jiraan kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto Mallorca iyo sidoo kale Real Sociedad oo la ciyaari doona Rayo Vallecano. Haddaba kulanka Real haddaa ku horeyno, Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Mallorca. Shantii game ee iska hor imaadaan Mallorca iyo sidoo kale Real Madrid, waxaa badiyey afar jeer oo ka mid ah Real Madrid, halka hal mar ay Mallorca badisay. Haddaba Real Madrid aan ognahay afar koob inay sanadan soo qaaday, awoodeeduna caddayd, Mbappena kusoo darsatay, Vallecano iyo wax lamid ah aniga ahaan ma celin karaan ayaan isleeyahay. Hase ahaatee saadaalinta adiga ayaan kuu daynayaa. Sidoo kale caawa waxaa is arki doonaa Real Sociedad iyo sidoo kale Rayo Vallecano, halka shantii game ee ugu dambeysay ay soo ciyaareen laba ka mid ah ay badisay Real Sociedad, saddex gamena ay draw galeen, Rayo Vallecanona aysan waxba badin. Haddaba labada kulanba saadaalintooda adaan kuu daynayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, like iyo follow iyo subscribe haddaa dhanka YouTube-ka naga daawanayso. Magacaygu waa Bile Sports. Mahadsanidin.